Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada xogaha wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaaliya. Qodobadaan idinla wadaagi doonana waxaa qayb ka noqon doona macluumaad iyo warar kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan duqeymo diyaaradeed oo goordhow ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, iyada oo madax waaweyn ka tirsan kooxda Al-Shabaab halkaa lagu duqeeyey. Madhaba wararka sheegaya in Sheekh Cali Dheere halkaasi uu ku sugnaa? Maxaase ka jira inuu dhintay ama uu dhaawac yahay? Macluumaad ayaan kuusoo gudbin doonaa amuurta ku saabsan. Sidoo kale, qodobada kale aan kuusoo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa soo saartay amar ah in qof walba oo mushaar qaata laga jari doono lacag, tan oo qayladhaan ka dhex bilowday dhalinta Soomaaliyeed oo markii horeba mushaar la-aan ku shaqaynaysay. Waxaan kuusoo gudbin doonaa warka ka soo baxay dowladda. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa faahfaahinta wararkii ugu dambeeyey dagaal xoog leh oo ka dhacay Sabiib iyo Caanoole. Qodobadaas iyo macluumaadyadii kale ee nagu soo kordha ayaan, saaxiib yaal, idiin faahfaahin doonaa ee soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirtid oo subscribe dhahdid channelkan si aad u heshid xogaha wararkii ugu dambeeyana. Muuqaalkan like saar. Aan ku bilaabo gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka laga helaya waxay tilmaamayaan in dhowrkii saaci lasoo dhaafay duqeymo diyaaradeed oo aada u xoogan ay ka dhaceen gobolka Shabeellada Dhexe. Duleedka magaalada Aadan Yabaal ayaa la sheegay in ku dhowaad afar qarax laga maqlay goordhow oo caawa ah. Xoguhu waxay tilmaamayaan in qaraxyadaasi intooda badan ay ahaayeen bartilmaameedyo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab. Goob la sheegay inuu ku sugnaa afhayeenka guud ee kooxda Al-Shabaab, Sheekh Cali Dheere, ayay duqeymuhu ka dhaceen. Sargaal sare oo ka tirsan militariga Soomaaliya oo aan magaciisa aan u adeegsan karin warbaahinta sababo jira amniga ama sababo jira dartood wuxuu sheegay duqeyntii ugu dambeysay ee Shabeellada Dhexe ka dhacday in lagu dhaawacay Sheekh Cali Dheere, laakiin xataa wuxuu sheegay dhimashadiisa inay warbaahinta la wadaagi doonaan. Bartilmaameed saxa ayuu ahaa goobta ay duqeymuhu ka dhaceen, waxaana sidaas si lamida jirtay in duqeyntu markii ay dhacday kadib, daqiiqado kadib, haddana la maqlay daryanka hub culus oo taasi loo malaynaya inay markaasi ahayd duqeyn kale oo iyana ka dhacday isla Aadan Yabaal. Xogahaasi waxay tilmaamayaan dhammaan duqeymaha dhacay inay ahaayeen bartilmaameed ka dhana kooxda Al-Shabaab, maadaama la sheegay in dhowrkii saacee lasoo dhaafay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay laba jibbaartay duqeymaha ka dhanka ah maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. In hadda la beegsado madaxwaaweynta kooxda Al-Shabaab iyo in si toosa loo abbaaro cid walba oo la shaqaynaysa kooxda ayay tahay qodob kale oo muhiima oo xilligan u baahan in la falanqeeyo. Markii hore dowladdu waxay beegsan jirtay ragga Shabaabka ah ee weerara ciidamada dowladda, laakiin hadda waxaa la beegsanayaa waa ragga madaxwaaweynta ah oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo la aaminsan yahay inay udub dhexaad u yihiin dagaalada lagu qaado ciidamada dowladda. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxay sheegtay inay dhammaan baarayso duqeymo dhacay habeenkii xalay ahayd, maanta ilaa caawa. Dhammaan duqeymahaas waxay sheegtay dowladdu in ay markaasi xog sugan ka keenayso, tan oo loo arko inay tahay fariintii ugu dambeysay oo loo dirayo madaxwaaweynta kooxda Al-Shabaab oo ku aadan inaysan la dhuuman karin madaxooda, iska badaa ragga dagaalamaya inay badbaadiyaane. Waxaa la sheegay godad waaweyn inay qoteen ragga Al-Shabaab ah, kuwaas oo la sheegay inay xataa isku qariyaan, maadaama dhulka hawdka ah si toosa loo duubo ama daroon ay u duubto ama diyaaradaha ay kor ka duubaan, taasi oo la sheegay inay waxyeelo gaarsiisay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Xogtu waxay intaa ku daraysaa in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya sidaas si lamid a xubnaha beesha caalamka ay siisay amar guud oo ah in dowladda xataa aan lagu soo wargelin haddii la arko meel uu ku sugan yahay Axmed Diiriye Abu Cubeyda, Sheekh Aadan Sunni, Shangalo nin lagu magacaabo iyo Cali Dheere iyo Kaba ku Tukade. Waa shanta nin ee hadda madaxa shuurada isku ah ee abaabula ama qorsheeya ama xataa jaangooya meelaha dagaalada lagu qaadayo. Insha Allah wuxuu kusoo kordha, daawadayaal, haddii Alla laga helo, wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Markana sheeko kale oo aada u la yaab leh, dowladda Soomaaliya ayaa canshuuraysa dadka qaata mushaarka bilaha ah, iyada oo dadka mushaaroodkooda uu u dhexeeyo 101 ilaa 500 laga rabo 60, waa 6%, halka 12 laga jarayo dadka qaata 501 ilaa 1000 ilaa 1500 mushaarka ah. Haddii mushaarkaagu hadda kadib uu u dhexeeyo 101 ilaa 500, waxaa waajib ah inay kaa go'do canshuurta dowladda oo ah 6%. Laakiin haddii mushaarkaaga uu u dhexeeyo 501 ilaa 1500, dowladdu waxay kaa jaraysaa 18%. Waa sida lagu xusay sharci cusub oo canshuuraha dakhliga ah oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ka soo baxay.
Markuu warka uu soo baxay, dhalinta Soomaaliyeed oo awalba shaqala-aan ahayd ayaa aada ula yaabay. Waxay sheegeen in tani ay tahay wax waali ah oo aysan macquul ahayn qof aan dowladda u shaqaynin in mushaarkiisa wax laga dhimo. Laakiin baaris aan sameynay waxaan ku ogaanay dadka laga jaraya lacagahan inay yihiin dadka u shaqeeya dowladda ee qaata mushaaraadka rasmiga ah, kuwa u shaqeeya maamulka gobolka Banaadir, kuwa u shaqeeya xafiiska ra-iisul wasaaraha, kuwa u shaqeeya xafiiska madaxweynaha iyo dhammaan 18-ka wasaaradood ee dowladda kuwa u shaqeeya. Hadda wixii ka dambeeya, mushaarkiisa hadduu u dhexeeya 101 ilaa 500, waxaa ka go'aya 6%. Haddii mushaarkiisa uu u dhexeeyo 501 ilaa 1500-na, waxaa ka go'aysaa 18%. Waana dabcan lacag aada u fiican. Dowladdu waxay sheegtay in lacagahaasi la isku gegeyn doono oo lagu kabi doono, sidaan xogta ku helnay, ciidanka Danab. Ciidanka Danab ee xoogga dalka dhammaan mushaaraadkii waa laga jartay oo Maraykanku waa uu jaray, waxaana arrinka loo sababeynayaa kadib markii la musuq maasuqay raashin loogu talagalay ciidankaasi. Wixii insha Allah kusoo kordho warkan iyo hadalhayntiisu meeshay ku dambeyso, saaxiibayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markana waxaan aadayaa dhinacaas iyo gobolka Soole. Wararkan helena waxay tilmaamayaan in gobolka Sool dhaqdhaqaaqyo ay bilaabeen ciidanka SSC Khaatumo, kuwaasoo la sheegay in ay isku ballaariyeen deegaano horle oo ka mid a gobolka Sool. Xogtu waxay tilmaamaysaa deegaan la yidhaahdo Adhe Cadeeye iyo deegaan la yidhaahdo iyo deegaano kale oo u dhexeeya Laascaano iyo Guumays in dhaqdhaqaaq laga dareemay. Dhaqdhaqaaqa inkastoo mar walba ay sameeyaan howlgallada, haddana hub aad u culus oo la sheegay in Garacad lagala soo degay ayay ciidankaasi gelbinayaan. Xogtu waxay sheegaysaa in hubkaasi dabcan uu yahay mid ay soo gadatay dowladda, waa dowlad goboleedka SSC Khaatumo, islamarkaana dowladda dhexe og tahay. Hubkaasi waxaa la sheegay in Somaliland ay isha ku hayso. Hubka xalay oo caawa wuxuu ka baxay magaalada Laascanood, berri wuxuu tagayaa deegaan la yidhaahdaa Adhicadeeye, kadibna wuxuu usii gudbi doonaa saldhigga Guumays ama saldhigga Buqdharkeen. Waa labada meelood ee laga difaaco dhulka SSC Khaatumo. Saraakiil aan xigana waxay tilmaameen in hubkan uu yahay hubkii ugu dambeeyey oo beesha caalamku ay u fasaxday dowladda Soomaaliya tan iyo markii cunaqabataynta laga qaaday, tan oo loo arko in SSC Khaatumo ay sameynayaan dhulballaarsi iyo in ay sameeyaan hub urursi, maadaama ay mar walba maanka ku hayaan in weerar uu kusoo wajahan yahay. Guud ahaana, saaxib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeenii. Hadday tahay markii kugu horeysa, nagu soo bir oo subscribe dheh channelkan si aad u heshta xogaha wararkii ugu dambeynayaan. Muuqaalkan la igsaar.